Soomaaliya haddaan u dhaqaaqo ama Puntland aan Soomaaliya Puntland ka tallaabsado, horta Puntland waxay ka shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ilaa iyo maalintii la aasaasay, ilaa iyo maalintii Soomaaliya burburdhay, dadka reer Puntland waxay ka shaqaynayeen ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Haddii la burburay oo dowladdii dhexe ka burburdhayna, cid walba oo reer Puntland u timaada ama meel kasta waxay u fariisanaysay reer Puntland sidii ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii loo soo celin lahaa. Marka ummadda reer Puntland waa dad u samaysan iyaguna inay is ammaan geliyaan, ummadda Soomaaliyeed oo u timi inay ammaan geliyaan, oo soomaalinimada sidaa u aaminsan. Oo iyada dee mas'uuliyaddeeda ay weligeed lahaan jidhay ama ay weligeed ku soo shaqayn jidhay, marna ummadda Soomaaliyeedna beer dareemayso kana leexan mayso. Waxaana ku boorinayaa inay meeshii ay Soomaaliya burburkeeda ay ka wadda inay ka sii wado. Mar walbana waxaa berber socday ummadda Soomaaliyeed burburkeeda in dad ka faa'iidaystaan, ummadda Soomaaliyeed in dad burburkay ka faa'iidaystaan ama burburiyeen. Waxay u burburiyeenna waxay ahayd dana khaasa inay ku qabsadaan ama dana khaasa oo personal interest ama cid kale ka shaqayso ama iyaguba ha aaminsanaa inay ka shaqeeyaan. Soomaaliya waa ogtihiin TFGA soo madhay. Soomaaliya waa ogtihiin oo waxay soo madhay TFGA soo madhay, Cabdiqaasim bay soo madhay, Cabdullaahi Yuusuf bay soo madhay, ninka la yidhaahdo Shariif bay soo madhay. Soomaaliya meelaan midnimadeeda iyo raadinteeda loo tegin ma jiro. Puntlandna number one bay ka ahayd. Markii laga baxay TFG-yadii oo loo baxay dowlad la aqoonsan yahay oo lagu heshiiyey oo meel walba loo soo maray oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ay ku dooratay, qodobaa la hordhigay dowladdaas ka baxday kumeel gaarka ka baxday. Qodobada la hordhigay waxay ahayd oo calaamad markaa ka taagneyd magaalo madaxdoo kale. Waxaasoo dhan waa la dhaqay. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan ha la iska laqo, ummaddii Soomaaliyeed dowlad ha loo dhiso, ummaddii Soomaaliyeed heshiis laga midaysan yahay sharci ha loogu soo saaro. Ilaa 7 qodob anu waan hayaa, ilaa 7 qodob oo madaxweynihii TFG ga markii laga baxay loo dhiibay baa jiray. Waxaa ka mid ahayd dalka Soomaaliya waa burburay, si rasmi ha la sameeyo, waxa muuqdana la celiyo, waxa maqan oo aan muuqana la cafiyo. Qodobadii loo dhiibay ugu horreeyay ka mid ahay dib heshiisiin in laga bilaabo shaqada. Waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya lacag in loo sameeyo, ila waa dal hayhaabaye, maadaama laga baxay kumeelgaarkii oo lacag loo sameeyo. Waxaa ka mid ahaa ciidamo national army ah oo 18kii gobol iyo 92da degmo ka kooban in la sameeyo oo wax loo baro si maaragtay loo helo ciidan Soomaaliyeed oo hanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa arrimihii dibadda in wax laga qabto oo maaragtay Nairobi iyo maaragtay dee waa tii laga maamulayo dalka. Waxaa ka mid ahaa qodobada sidaas oo tirada badan mina maalkii ay tahay federaalku inuu yahay laba gobol iyo wixii ka badan inaa maaragtay federaalku uu yahay, oo iyadana waa lagu qoray. Horta wixii federaalka ugu qoray oo la sameeyey oo lagu heshiiyey oo odayaashii Soomaaliyeed la isugu keenay oo codka loogu qaaday, ma lagu shaqeeyey? Ma lagu shaqeeyey mise markiiba halka ka burbureenay? In maamul gobolladii labada gobol iyo barka ku qornayd xaggee baa bilaabay? Gobol iyo bar baa laga bilaabay, waa la burburay. Dib u heshiisiintii Soomaaliya loogu talagalay waxa muuqdana in la celiyo, waxa kale in la iska cafiyo, ma la qabtay? Ciidamadii national armiga ahaa oo loogu talagalay gobollada iyo degmooyinka in laga qabo ma la qoray? Dalkii lacag ma loo sameeyey? Horta waxaa la rabaa markii wax xumaadaan, waxa xumaaday meeshay ka xumaadeen in dib loogu noqdo. Arrinta maaragtay Soomaaliya meeshay ka kicilaadahay ama dhibaatadu ka hayso waa meeshii ummadda laga xukumay oo ummadda laga hagi lahaa oo xaquuqaadka loo qaybin lahaa. Waayadan dambe waa maqlayseena waxaa la leeyahay dadku ku hadaaqayaan federaal iska badaaye in la yidhaahdo dad baa Xamar lacag u soo doontay, dad baa Xamar lagu biilaa, dad baa Xamar maaragtay aan meelaha kale lacag laga qaadan. War magacii Soomaaliya iyo xaquuqdii Soomaaliya Xamar bay taal, waana meesha la rabo ummadda Soomaaliyeed xaquuqaadkeeda in laga ilaaliyo.
Hadday waxbarasho tahay lagama hayo, hadday ciidan federaal oo dadka ka dhexeey lacagtiisa tahay lagama hayo, hadday tahay wixii ummadda Soomaaliyeed laga xoqonaya lagama hayo. Haddana iyadii baa cabanaysa, hashi waxaa la geela yadaana cunaysa, yadaana cabaadaysa. Puntland haddaan usoo noqdo, ilaa iyo doorashooyinkoodii lacagaha lagu kharash gareeyey burburintooda oo madaxweynihii la taagan yahay 25 casho kabacday burburaysaa oo masaajidada laga soo qunuudayo, waa la socotaan. Marka anigu waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhibaatadu meeshay ka jidho, reer waxaa maamula odayga iyo habarta. Haddii habarta iyo odaygu labaduba tuugan yihiin, reerkaasu ma kaco. Marka Soomaaliya habartii iyo odaygii meeshay habarta tuugada oo kale ay tahay bay noqotay. Ummadda reer Puntland marka mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed mid baan leeyahay. Xamar waxaa ka socdaa Soomaali meel uma wadee, wuu burburinayaa. Amni kama jiro. Ciidamadii Soomaaliya oo National Army la oran jiray ilaa iyo 52,000 iyo ciidamadii AMISOM oo ilaa iyo 28,000 joogtay baa 9 gobol oo Soomaaliya joogay. Waa 70 iyo dhowr kun. Gobolkii waxaa ku soo aadaya 9,800. Degmo xorana lama hayo. Puntland ma joogto, International Army ma joogo oo AMISOM ma joogto, waa xor. Meesha la yidhahdo Waqooyi oo iyagu ay iskaba kharibnaadeen, National Army ma joogo, AMISOMna ma joogto, waa xor. Maxaa diiday marka Soomaaliya koonfur? Maxaa problemka uu ka taagan yahay? Muxuu yahay? Madaxda Soomaaliya oo koonfur joogta oo aan dowlad Soomaaliyeed rabin oo aan federaal rabin ayaa ka jidha. Soomaaliyana way islaysay. Waxaan federaal ninkii ku fekeraa wuu waalan yahay, waxna ka soo bixi mayaan. Ninku gurigiisa ha soo xaaqdo, carruurtiisa dugsiga ha geeyo, iskuulka ha geeyo. Markuu gurigiisa xaaqdo, saldhigyadiisa, nabadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna markaa waxa la aado, waxa la yeesho. Annaga reer Puntland haddaan nahay, gacmood waana dheeraadeen, maskaxdu waa naga, maskaxdayadii waxaanu gelinay Soomaaliya, wax ka soo noqonaya hayno. Waxaanu hadda leenahay, war ummadda Soomaaliyeede waa ujeedaan Soomaaliye, sidii Soomaaliya loo soo celin lahaa oo ummadda Soomaaliyeed meel u wada aadi lahayd oo ummadda dars wanaagsan u noqon lahayd oo wax maaragtay ummadda ku filan loo dhisan lahaa, ha laga shaqeeya. Anugu soo jeedin lahaa.